Guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo weliba guddoomiyaha degmada Wajaale ayaa ka jawaabay gawaari laga kala dhacay Wajaale iyo weliba caasimadda Hargeysa. Warbixinta warkan Guuleed Ilka Case ayaa Hargeysa nooga soo diray.
Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi Cadow Yuurara iyo guddoomiyaha degmada Tog Wajaale ayaa jawaab adag ka bixiyay cabasho ay soo jeediyeen iskaashatada gaadiidada dhaynayaasha ee Baabulaah, taasi oo ay kaga cabanayaan istaan baabuurta dhaynayaashu ay ka bixi jireen oo ku yaala barxadda bacdlayaasha dhexdooda oo laga soo saaray, kadib markii ay goobtaas noqotay goob cidhiidhiya oo aan ku munaasib ahayn inay ka rakaabsadaan gaadiid.
Iskaashatooyinka dhaynayaasha ee loo yaqaan Baabulaahi oo ku cabanayay waxaana laga qaaday dhul aan deganayn. Haddaba xagga waxaan doonayaa inaan bulshada uga caddeeyo, haddaan ahay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, in ay Wajaale u baahan tahay meelo fara badan oo waddooyina oo xayirnaa in la baneeyo. Annagoo taa ka duulayna ayaanu haddana meel kumeel gaada usii nidhitaga. Istaankoogu marka hore waxaa weeyaan toga labada gaari ee ka baxa u baxaya ayay soo dhigtaa meesha aanu ka rarnay. Taasina macnaheedu waxa weeyaan annagu dee mas-uuliyiintii waxaanu nahay degmada oon anagu ugu sarreeyo. Qorshahan markaanu dejinaynana dhammaan madaxda gobolka oo ugu horeeya Xamsi waan kasoo martigelinay. Arrinkaa wax uu ka galay horumarka degmadana uu ka go-anyay dhammaan gobolka oo dhan iyo guud ahaan dalka Somaliland oo dhan. Haddaba maadaama oo ay tahay magaaladani dry portkii oo aad og tihiin in Berbera maanta lagu sameynayo dib u dhis, companiga DP World lala soo saxeexday, Somaliland lala soo saxeexatay contract, waxa bartaa inooga cad meesha labaad ee doonaysa in si deg dega loo hagaajiya ay tahay degmada Tog Wajaale. Haddaba maadaamay saa tahay, horumarka degmadan waxa weeye annagoo weliba eegaynaa shacabka iyo bulshada intaba meel walba inaanu banayno, wanaagga iyo quruxda ka shaqayno, aanan marnaba cid aan uga daba fadhiisanaynaa horumarka degmadan aanan jirin. Intaa guud ay ku sheeganayaan in leeyihin annagaa leh, halka ay ku lahaayeen, sharcigay u haysteen, iyaga ayaa caddayn doona.
Annaga ka xukuumad ahaan, waad ogtahay xukuumaddeena hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, barnaamijkeedu waxa weeyaan waa horumar, waa in ay shaqooyin dadka u abuurto, in wadooyinka la qurxiyo, in magaalooyinka la hagaajiyo. Annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha, waxaa noo qorshaysan inaanu Wajaale ka shaqayno bilicdeeda iyo quruxdeeda. Wajaale iyo afar dhayne dee waa Wajaale horumariyo. Mana jiro qof dhabarkiisa ay saaran yihiin gantaalo nuclear oo dadka kusoo ridaya, ma jiro qof sharciga ka weerna, ma jiro. Nimankaa shalay hadlayana wuxuunbaa hadalkoodu uu daaranaa uun niman raba inay ka hor yimaadaan horumarka ka socda Wajaale.
Si kastaba ahaatee, dhacdooyinkan oo ah kuwa kusoo noqnoqday ayaa waxaa loo aanaynayaa taliyaha degmada Tog Wajaale oo ka dhaga adeygay islamarkaasna ka gaabiya wada shaqaynta maamulka degmada Wajaale iyo ka gobolkaba, taasi oo cuqaasha iyo culumadiinka degmada Tog Wajaale ay hore uga cawdeen heerka nabadgelyada degmadaasi inay halis gelisa haddaan wax laga qabanin, keeni kartana kacdoonno bulsho iyo khilaaf ka abuurma ganacsiga suuqyada degmada Tog Wajaale. Guleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, degmada Tog Wajaale.